Toosi qumane jooji.
Nagala baxsatay doonaysaa, maxay haytay, nooga ilaaliya.
Asalaamu calaykum war asxaabta qiimaha badanay dhammaantiin, waxaan isku salaamay salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego horta inaan idin isla yar eegno jawaabta Liil Baliil oo aan idin tuso. Ta labaad, waxaan arkay wax aada iyo aada iiga naxiyey. Waxaasi waxa uu yahay hooyo la silcinayo oo ariga iyo America lagu silcinayo. Hooyadan waxaa lagu silcinayaa ilmaheedii. Waxa weeye ilmo yar oo qof yar oo askariyad sheeganaysa oo hilib doofaar kasoo dharagtay ayaa hoosta kaga jirta oo ilmo yara ka marmaroojinaysa, oo marka aad muuqaal ka daawato aad is odhanaysa niyo yaa kamarada intuu kaa dhex saaro ku dulgeeyo, aad saa maqas halkaa intaa kaga qabatid, halkaa aa maqas ka saartid. Sawiradeedaba horta ila eega hooyadan saa loo silcinayo. Muuqaal ahaan lama ogolay, anu muuqaal ahaanna waan daawadee, bal ila eega. Waxaan rajeynayaa sawirkaa eegteen, bal asagana sawirkan kale eega. Qofka sidaa loo silcinayo waa hooyo islaama, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aan isku diirnahay. Bal haddaba ka waran nacaskii ilmaha yar dhalay ee hooyada yar, hooyadana magaranaysa ahaa xilaheeda. Wax maanta uu ninnimo ku sheegan karaa meesha ma taallaa qof ilmihiisii saa loo silcinayaa? Bal wax uu maanta ninku iyo nin ilay nin ilay nin waa saddex xarafe, nin ilay waa inuu qof dhamaysa noqdo, nin rag ah noqdo. E maa nin baa ayuu nin ku noqonaya qofkaasi? Maxaa qofkaa lagu tilmaami karaa? Dameerkaa waxa weeye qoyskaa dayacay ee maanta hooyadii iyo ilmihii yaraa la isku ag silcinayo. Hooyadii macnaha maa hooyadii ilmaha uu ka dhalay iyo ilmihii yaraa la isku ag silcinayo. Maxaad odhan lahayd? Kalaabka kalaabku kala jirin. Kaa marka laga sii tago, welibana cod la leeyahay waa iyada oon la yaabay baan arkay, waa intusaya. Laakiin ilma ka qaadkan baan doonaya jawaab yaro fudud inaan ka bixiyo. Ilma ka qaadku waxa uu kasoo horjeedaa horta dee saa ogta diinta islaamka uu kasoo horjeedaa mar koowaad, waxaana lagu shubayaa wax ladi ku ah diinta aada aaminsan tahay, oo kolba ciddaa qaadatay ayaa ilmaha yar yeelanaysa. Sida uu magaranaysaa, sida aan maanta laynoogu soo koriyey guri islaam dusheena u saaran tahay oo ay waajib noogu tahay inay fidino diinta islaamka, xataa uu la gaadhsiiyey xataa aayadna markaas xataa ay waajib ku tahay, xataa haddaad wax kale aad fidinayn, xataa aayadna inaad maaragtay sii gaadhsiiso oo diinta magaranaysaa sii fidiso. Dee hadduu cid gaala arto, hadaad qof diinta islaamka soo gelin karto meel kastoo adduunka kaga nooshahay, aayadna Ilaahay ka yeelay inaad fidiso qur-aanka islaamka. Qofkana sidaasoo kale waa lid oo waxa uu noqonaya dadkaa qaatay ayuu mabda-ooda fidinaya. Maanta tusaale yar baan siinaya oo kale, innaga dad islaamay nahay, yuhuudiga qur-aankeena laynoogu sheegay inuu yahay cadowgeenna. Markaynu maqlo yuhuudi, automatically markaad qof islaam oo dhab saxa tahay waxaa kugu soo dhacaya inaad cadow baa kugu soo dhacaya. Yuhuud qofkana waa yuhuudi, markaba waxaa qalbigaa kusoo dhacaya inuu qof cadowgaaga yahay. Asagana maxaa lagu soo shubayaa? Asagana lidigiisa lagu soo shubayaa. Qof is markuu dee mabda-ooda weli islaamka ku kaleeta maaha, mabda waxaa iyagu aaminsan yihiin kuwa qaatay ama dadkaa yeeshay korniinkiisa waxa uu aaminsan yahay lidkiisaa lagu shubaya asagana markaas. Oo wuxuu noqon, waxaa laga yaabaaba marka lagu dhaha marka in islaamkaas oo kale laga aaminsiiyo, dee laga lumiyo, dee diintiisa laga lumiya laga yaabaa. Oo markuu islaam maqlo uu isaguna a yidhaaho, ma garanaysaa, yaababa uu qof naxayo noqdoba oo aad meel la iskula keeni kari weydaan baa laga yaabaa. Ilmaha yar ee aad maanta qosol qosolka ku dayacday, ninkii dhalay hooyada iyo ilmaha yar la silcinayo. Bal horta ila eega codkan, bal ila yar eega.
Iga ahayd oo ilmaha ilmihii bal nadiifi oo ilmihii daryeel u samee. Dhakhtarkii ay ku yidhaahdeen ilmahan gabadha waxay rabtaa inay xaddo, inay naga qaatay, nagala baxsatay doonaysaa, maxay haytay, nooga ilaaliya. Ila ii diiday ilmihiiba inaan soo eego.
Amar oo xaasil waa meel habaar ku dhacay. Runta marka la sheegay, ninkaas habaar ilaahayaabaa ku dhacay. Sidee ayay gabadh saa ugu warwari kartaa haddii uu ninkii dhalay nool waa haddii uu nool yahay? Dee uu naga hooseeyo maashiy, haddii uu nool yahay waa qof khasaare qofkaasi. Isku daya muuqaalka inaad la garaysaa, waxaa laga yaabaa inuu jiifka ugu tago isagoo jiifa inuu kasoo horbaxa laga yaabaa. Isku daya qof kasta oo muuqaalka furow inaad la garayso. Bal waayahay, ninkii Liil Baliil ayaan waxaan u tegaynaa. Bal waxaa la yidhi wuu ugu jawaabay Ilkacase Qays ereyo aada iyo aada welibana u xaraabo ah. Bal aan isla eegno, waa tani.
Marka inka qofkan hoosta ka hadaaqaya ee dumarka ah qumanay dhahay tom ilka casaa, marka qofka lagu matalaya talo, bal aanu ku yar celinoniyo waxan, bal waxan aan ku yar celino.
Qumane toosi, qumane jooji, qumane leexi, qumane korgey kadib.
Ninkii Liil Bali lahaa taasuu jawaab ka soo dhigay. Ninkii Liil Bali lahaa horta taasi dadku jawaab ahaan u qaateen, laakiin fikirkayga anu gadaalba xagga dambe muuqaalka ka yar sheegi doonaa. Intaasoo kaleeta kuma joojin ee iyaduna waxyaalaha la yaab kale waxaa kasii mada hooriska inta yar. Haddaba anugu niiki kuma qoslayo, waxaan ku qoslayaa codka oo background music kaga yar daray, maan qumaney wareeji, qumaan qumaney hagaaji. Waa codkiisa niika isagu markuu leeyahay muuqaalka codka yar ee soo dallacmaya bay dhegeysta. Laa ku niikisa waa ninkii Liil Baliilka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed holaca ka sugaysay. Waxa weeye qumaan qumaney wareeji, farxiyo qumaney hagaaji, intaasuu shirka la yimi. Annaga kuma degdegayno, fikir ahaana sida aan ka aaminsanahay heestan, maadaama oo meesha Ishiine Cula yidhi qof kastoo fandhaalkaaga magarasa social mediahu maalintuu kacsanyay fandhaalkaaga ku rido. Waxaa odhanaa heestan maadaama hadalhayn badan asaga ay xaggiisa tahay ayuu heestan usoo dhex raacsaday, ma garanaysaa, channelka se ugu kala kacdo, ay dadkuna ugu soo hayuumaan oo ay moodaan jawaabtii Ilka Case Qays uu siiyey. Waxaa jirta hees oo 1da bisha soo baxaysa oo ma garanaysaa waqti ku xidhay Kibirlow uu sii jeedo, taas weli may soo bixin. Sida aan filayo heestaas ayaa ah labada jawaabta Ilka Case Qays. Soomaaliduna maalinta social media kacayo chance bay ka raadiyaan, sidaa darteed waa suurtagal isaga qudhisu inuu hadalhayntiisa chance kasii raadiyey. Dabcan mar haddii aanu fanaanku show qabanayn waa bilaa lacag, oo fanaaniintu waxay ka shaqaystaan waa YouTube ka yar iyo showyada ay qabanayaan, shaqo kaloo hayaan ma jiraan. Waxaa hadda usoo raaca live TikTok ay soo galaan. Dee live TikTokna waa laysku barto, dee hadda waxbaba lama diraba, dadkaba sida hore way ka dhaceen. Sidoo kale ninkii Ilka Case Qays muuqaal caadi uu leeyahay, waan dagaalamaya, waan kuwaraa, wallaahi waan kuwaraa ee arkayay, kaasna inuu mar hore ahaa iyo inuu mar dambe ahaa kala garan maayo. Waxa waaye meesha xaaladeedu aad bay u kacsan tahay. Arrinka ugu weyn aan usoo galay jawaabta iyanaan yar cabiraabay ahayd. Ii sheeg muuqaal xataa maalinlaha kani maaha, muuqaalkii maalinlaha insha Allah waan soo dayn doonaa, waana samayn doonaa, laakiin intaa yar oo ay dadku aada ii weydiinayeen ayaan jeclaystay inaan usoo galo. Sidoo kale ugu geeya ninkaas gabadhi xaaskiisa iyo carruurtiisa la sancinayo jiifka muuqaalkan u geeya. Aniga intaasuban maanta idinka codsanaya anigu.